Fadhigana ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayna ka soo qayb galeen 68 mudane oo ka mida 82-ka xildhibaan uu ka kooban yahay golahaasi, ayaa dood adag ka yeeshay ajandaha 62aad oo ay ka mid yihiin kordhinta muddaxileedka xukuumadda Somaliland.
Shuruucda lagu xukumaa isma waafaqsana. Waa shuruucdan waa shuruuc hore oo wakhti hore la soo saaray. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay qofka lagu qabto khamriga 100 shilin iyo waxbuu sheegayaa ganaaxiisu baa lagu yidhi, iyo wax noocaas xeerkii hore xeerarka iminka lagu xukumaa tilmaamayaan, iyo 10 shilin wax lamida. Waana shuruucda innaga gaar ahaan inoo aan u xil saaranahay wey, hadday dhaqan tahay iyo hadday diin tahay.
Qodobka shanaad ee nabadgelyada, faqraddiisa afraad, ta shanaad waxay leedahay ka wacyigelinta dhallinyarada dhaqan xumada. Faqradda afraadna waxay leedahay ku wacyigelinta bulshada sidii dalka loo horumari lahaa. Waxaan halkaa ku beddelay sidii shareecadda islaamka loogu dhaqmi lahaa.
Horumarinta dalka, anshax wanaagga, nabadgelyada, nolosha adduun iyo aakhiraba waxay ku jirtaa diinta oo lagu dhaqmo. Sidii diinta loogu dhaqmi lahaa qodobkaa ha lagu qoro.
Intaasi kadib wuxuu guddoomiyuhu soo jeediyey in cod loo qaado sida ay mudanayaashu soo jeediyeen.
Waxaa oggolaaday 65. 68 baynu ku fadhinay, 65 baa oggolaaday, mid waa diiday, midna waa ka aamusay, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay.
Mubaarig Fu'aad Xasan, Saab TV, Hargeysa.